Ka wadaa Saxaaf makase yani fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yani waa soo dayn kari weysay? Maga jiri kara miyaa fideogaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma cod qalad haddii waayahay, codkan bal dhegeysta.
Saxaaf, 1500 isoo dira boo, beri aa kugu baxsada boo. Beri guriga waxaa iga maqan fadhiga inaa gelgeliyaa rabaa iyo TV-ga. Haddii ii goyso 1500-taas iyo qadadeena kusoo dhigta boo. Soo ogaa lacagta ma heline boodaay, sidii soo dir beri mastiyaa wehe, guriga rabaa inaan soo geliyo.
Joojibo, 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 joojibo. Bismillaahi raxmaan. Adna moobeelkeeda balaayo oo dhan aa ku jirto, dhegeysta.
Waxaa ka wadaa Saxaaf makase yani fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yani waa soo dayn kari weysay? Maga jiri kara miyaa fideogaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma cod qalad haddii cod qalada iga gadaa malayna. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Shiishad, shiishad iyo waxaas inaan ka hadla ma ogoleen aniga. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ani may qof uma joogi inaan halkaan ceebeeyo. Sorry, raalli ahaada. Qof uma joogi halkaan inaan ceebeeyo ama aan wax oo aan meeshaan kusoo bandhigo uma joogi. Iga raalli ahaada. Subxaan Allah. Hadda waxaa soo bandhigayo muuqaalo iyo waxbaa keeni lahaaba. Waayahay.
Codkaasi aa ujeediin waa Sundus Ayaan leh, wuxuuna ka mid ahaa codad xalay uu soo qarxiyey ninka la yidhaahdo Saxaaf. Codad badan uu soo daayey ayadoo lacag weydiinaysa, ayadoo la hadlaysa, adiga wixii dhex maray oo dhan kolley ayuu soo daayay. Ayada waxay dhahday asaga wuxuu ugu jawaabay ma soo dayin. Okay, codkii uu fuula mahayn, laakiin codkan kale uu iga fakaday buu yiri. Markay leedahay "Saxaafow, fiidiyowga marka shiishadda ka jar, wuu iga fakaday" ayuu yiri. Codkan inaan shida ma rabin. Wax uu ka fakaday malaha Saxaaf. Uu ugu talagalay inuu soo daayo ayadoo shiishad ka hadlayso, uu dadkana tuso in ay cabtooy tahay, uu dadka tuso. Waa mid ka mid a mind gameska ama geemamka qaar uu ciyaar ninka la yidhaha Saxaaf. Haddaba intaa u gudagelin, fadlan haddaan ugu cusubta, like iyo follow na soo subscribe na meel walba nagala socotid. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Xalay ayaa waxaa live soo galay Saxaaf. Kolley intii live ku jirto way daawatay. Anigoo ayaantan subaxii 4ta subaxnimaan galaaye, aan kacaaye, shaqada aada 5ta subaxnimo. Marka warba kama hayo social media. Hadda markaas aan u imaaday galabtii ubaan fiifiiriyaa. Okay, xalay waaba ka seexday, saakan mararka Saxaaf codod badan uu soo daayay. Kolley live uu soo gal inaa idinkaga sheekeeyo un baan idin waxyaabo badan, qoraallo badan iyo asagii Sundus iyo wixii dhex maray isay wax u dhaceen, qoraallo badan iyo sorry iyo codod badan uu soo daayay. Wuxuu ka sheekayey siday wax u dhaceen, sidee wax u dhex mareen, sidii YouTube gacantiisa uga baxay, waxyaabo badan uu sheegay. Intaasoo dhan xagga soo dhig. Middan shiishada wuu ugu talagalay Saxaaf. Codkan kama soo fakanin. Wuxuuna rabay gabadha inuu ku ceebeeyo, Soomaalida ay u arkaan inay qof balwad leedahay. Qaaraab comment kusoo qoray "Naag cabtooyan difaacayni, naag saana." Maya, aniga sidaan u fahmay, video baa la duubay meesha la joogin, ama guriga Saxaaf ha ahaato ama guriga kale ha ahaato, meelaa la wada joogay, video waa la wada duubay. Gabadhaana Saxaafa u edit garay videoga oo YouTube-keeda gacanta ku hay usoo geliyo. Lacagahana siduu sheer AdSense-igii meelaha lacagaasay ku xiriin, asaga waxay soo dhaca gabadha si asaa maamulayay. Marka meesha shiishadaa marka ataalay, shiishadii ayaa waxaan u fahmay aniga mar walba dhinaca positivekan ka eegaa, mogtahay. Shiishadii ayaa kaamirada qabatay, ama Saxaafka ha cabo ama Sundus ha cabto ama dad kale oo meesha jooga ha cabaan. Shiishadii hadda camal salaan camal ay iska naqatay. Qurbaa markii la yimid shiishad salaan camal ay naqatay. Cid walbo, rag iyo dumar, waa wada cabaanba. In yar oo Ilaahay oo u naxariistay oo buskud oo kale oo Ilaahay ka mamnuucay ama uba yacni niyaddoo soo gelin inay cabaan moogi, kulli waa la cabaa, dad badanaa cabo. Marka shiishadda sida aniga aan u arkay waxay tahay meesha fideoga lagu duubayo ayay shiishad taali, kaamarada qabatay. Marka maadaama asaga uu edit garaynayo ayay waxay ku tiri qaybta shiishadda ay qabatay Saxaafa ama cid kala cabtee ka jar. Intaasoo isaga wuxuu nooga dhigay codka waa fakad uu leeyahay, wuu ogyahay, kas uu u shiday in Sundus lagu kaco, balwaday leedahay la arko, gabadha uu rabay inuu sidaas ku ceebay. Waa sida aniga u dareemay. Wali dameer ninka saaran daymaa naga deeqda la yiri. Sidaasuu aniga aan u dareemay. Hadday cabto xataa, meeqaa cabto xaasas oo la qaba meeshan ku jiraanoo baf iyo bufta ku hay, waxa social media ka qayliyo dhan waa cabtooy. Waxa fanaan hees, wax TikTokerle, wax rag iyo dumar waaba cabaanba. Yacni Waxaasina wax gabar lagu ceebeey aniga ilama ahan. Qofkan balwad hadduu leeyahay asay anfacee balwadiisi, hadduu tukaday, hadduu tukan, hadduu xun yahay, adiga asay anfacee. Laakiin gabadha waxaan ka xumahay YouTube-keeda gabadhii oo naqaxaabay naqatay, laba dadoo is haysta, Daahir Calasow oo gabadha reerkay ka dhalatay arki karin oo urinaayo, iyo Jabra oo gabadha inuu difaaco rabo, wiila iyo Jabra, gabadha ciddeeda meesha iyo Saxaafu rabo in uu isdhaqo oo gabadha ay dhahdo ninkaan wax dembi igama gelin, isnadiifiyo, saas YouTube-ka lagu dhiibo. Laakiin anigaad markaan fiiri, Sundusaa ila qaldan. Sundus waxaa la yiri dantaada maqaar eeyaa loogu seexdaa. Anoo ree hebel ma hebel u taga Daahir Calasow, waxaa kaaga muhiimsan YouTube-kaaga. Qabiil cid wax markaa dhimatid unbu qabiilka intuu isku imaado geel iyo xoolo keena mogi. Qabiil maanta $20 oo korontaa makaa dhiiba, hal bil kiro makaa dhiiba. Waxaan una maxaa isu gaarsiin reerkiina ma tagay hebel ma tagaa maxaa habe. Wallaahi oo billahi ilaahay iguma keenay. Haddii anigaan ahaan lahay oo qolkayga imo shuruud xataa lagu xirin ee isii dheh babligan kugu siinaa. Nicima Joker aa arkay qof caqli leh, anoo garguuraa tegi lahayd, aniga anoo familkayga dhan wataan u tegi lahay, adeeroo isii maanay, abtiyo isii raal. Sharma Boy waxaan qaylinayo qolka matigi karti ku dhahayo dhan way wata. Sharma Boy aw YouTube saad kormar laga qabanayo video duwaa la yiri, waa duubi. Wuxuu yiri boqorka waxaa tahay Daahir Calis, waa dadka boqorka social media tahay, waa la siiyey. Oo markaan iyo dadka hadda ku dhahay ha tegin qolka, waa dadkan oo mar asoo waalan iyo asoo fiyoob waa tegay qolkaas, soo ordaayo kabalaan xataa waa tegay qolkaas. Habi Axmedan dhehayso qolkaas ma tegi kartid, waa tagtay habeen hore. Huddo Amuunta dhehayso qolkaa tegin, waa tagtay. Kubin Caashida dhehayso qolkaa tegin, waa tagtay. Cid walba oo ku dhehayso qolkaa tegin waa tagaan. Xataa shuruud kugu macna dadka hortoodan kugu siina. Xataa hadduu ku dhahay Saxaaf waxba igama haleynin, Saxaaf nin fiican waaye, Saxaaf aniga asaa wax ii haya YouTube-kayga asaan i wareejiyey, wax khalad uu leeyahay ma jirta dheh. War familkiisa shaashe cad adoo dhan, firka fir abka ab abshaxan amuash ilaa aweesa dhammaan waxaa dhihi lahaa boqorro weligeed wax igama hadleen. Daahir Calasow king of social media maane, boqorka Soomaalida oo dhan aa tahay. Waxaygaa qaatay xayaga duurkaygaa galoo shaqaystay. Kiraa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa dhaqaala kaa soo galaya, kugu yaraata ku badnaadaan kiradaada iyo biilka iyo kortada waa ku ah. Hadda YouTube soo jabaaday 1 milyan macquul maaha. Waxaada isku dheeray, waa lagu adeegsaday. Iska tag, gabaraa tahay, siyaasad kugu maysa. Daahir Calasow reerka hadduu u tubraacaya taxaa kaa garar. Nicim Joker aa is adkeynaysa adka YouTuberada, TikTok, social media dhan waa ka guurta, wejigeeda copyright lagu xiray, xaa ku geliyba adig. Daahir waxaa aadi, waxaa la dagaali kara qof aan mustaqbal iyo nolol iyo YouTube iyo waxba rabin oo dhiiqa xaarkaas inuu farays. Qof dhiiqadaas ku jiro maanta daa la dagaashaday, dhiiqa adiga dhiiqadaa galay mugtaasi asi dhima qabo, adigun baa dharkaa wasaqoobaya. Marka Sundus waxaa lagaa raba in ani ahaan haddaa ahay walaashay inaad tagtid qolka kortid, adeer miya waciga sii Saxaaf raalli gareey haddii lay ku dhaxtaa Saxaafu raalli ah, raalli wanaagsan waay, Daahir raalli ah, adna raalli ah. War shaashiyo dhan cad adoo dhan kuwa badda ku jiro malaayga daba sambuuska xataa aan raalli garayn, ani sambuuskii bajiyaa raalli garayn lahay. Waxaygaa qaadana danteyda. Sharma Boy ah raalli gareey, raalli gareyn uu bixiyey YouTube-kiisa waa kacay, u kala kacayo, biilkiisii wixiisa ka dhacsanay. Dantaada inaad garataa lagaa rabaa. Waxaan oo dhan mahadtagaay iyo mayeelay waa kuu dhaafay, mid cusub had sameyn ma soconayso. Kaagun baa lagu report garayn haddaa ka hertid. YouTube kale samaysatay, isla markii video waa lagaa saaray. Yani YouTube-kan weyn ay haystaan xuquuq waxaa la iska kaa dhigaa. Sundus ayaa leh YouTube-ka, message loo qoro, email loo qoro, waxaa leeyahay qof aan iska dhigo ciwaanka hawada laga saaro, adaa isku
Daahir Cali Sow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma. Shuruudo badanaa guys laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Cali Sow meeshiis i tag. Ani Daahir Cali Sow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga ima aflagaadeen, dhibaato ima qabo. Walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiis u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana guys laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooye marabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaan social mediaha aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri: kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa, horta qolkaygaa soo galay dhahay. Midda kale waxay dhahay: nayaa, waxaa samaynaysaa, way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahayo walaal macaan.
Ilaahay ka cabsa dhahay, ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaana wareyso, dadka soo wareysa. Haddaa umalaynaysa in ani xataa bin ah kuu sheegayo anoo dhahayo, wuxuu yidhi laba mid saddex mid soo gal way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatou ii geystayna male. Waxaa dhahdaa maxaa ku dhahayo toole leefkaasoo kale saas dheh.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii, aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Meel aa ku xiratid oo lacagta kuugu soo dhacdo, ma fahanteen? YouTube-ka aslamku ii furay, waxaa YouTube-ka iigu xiraa waayey. Waxaa dhahay, maxaa ku dhahay toole, waa raadiyey, waa raadiyey, waa waayey. Kadib ninkan Saxaaf ah baa wuxuu i dhahay anaa kuugu xiraaya. Weliba adna waxay tiri Sundus Saxaaf ha ku xiro hayaa dhahay, si sharafaysan uu meeshiisa iigu xiray, ma fahanteen guys? Marka waxaa ogaataan qofka mar hadduu YouTube-kaaga uu oo assistancy uu asaga kuu saaran yahay, asaga kuu dul saaran yahay, dee keligayna ma ahan qofka YouTube-ka u dul saaran yahay, yacni dadka Malaysia jooga oo dhan ayuu ugu xiran yahay, ma fahanteen? Dadka Malaysia jooga oo dhan YouTube-kooda, yacni YouTube kale ay dul saartaan siday lacagta ayaga ay u siiyaan, ma garateen? Inta inay la fahanteena rajaynayaa. Yacni qof kasta YouTube uu dul saartaa suu lacagtaas oo uga helo oo yacni uu ugu shaqaysto YouTube-kaas. Ani markaasna guri ma lahayn, ninkaasaa YouTube-kayga aa dul saartay, maadaama lacag iiga bixinayana passwordkayga ku aaminay, Gmailkaygaan ku aaminay, wax kastoo ani YouTube-kayga quseeyaa ku aaminay, wax kasta isagaa haayay. Saxaaf aa wax kasta haayay oo YouTube-kayga ku saabsan, ma garateen? So marka guys, wax kastoo YouTube-kayga ku saabsan ninkaasaa haayay, wuuna lacagtaydana hu igaga soo saari jiray, ma garateen? Waxyaalo badan aan ka tabanayo Saxaafaa jira oo kow lahayn, aan laba lahayn, aan saddex lahayn, ma garateen? Anine aan iskaga dulqaatay maadaamaan haysanin YouTube-ka meel aan ku xirto ama meel aan saarto, ma garateen? Maadaama asaga aa saartay. Okay, intaas ka sokow, Saxaaf waxyaalo badan uu ii geystay darteed, waxyaalo badan uu ani iga aan maanta aan ii sheegi karin oo aan ii sheego oo waxyaalo badan aan ii sheegi karin markaas aa jiray, ma fahanteen? Saas ay tahay guys, waa dulqaatay, wax badan waa samray, waa dulqaatay, waa u samray. Maxaa ku dhahayo tole, waxyaalahaas waxaa xataa kamid hadda aan ii sheego, yacni markaan aan waxaa kamid ah waxyaala cadeediska ii geystay ninkaas in uu, maxaa ku dhahaa, markii oo aan 500 galayo, waa xasuusataana umaleynaa. Waxaa jira asagaa wuxuu ka hadlaa markii xaflad la sameynayo kala mikrofoonka, yacni qofka oo kuu sheegayo oo ka hadlayo mikrofoonka oo dadka ku like inay fahantaan aan rajeynaya. Saas camal, yani inuu ii hadlo aa u xilqaante xafladeydii, yacni wax badan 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 anoo sugaayo, wax badan anoo sugaayo. Saxaafo ku aawe, Saxaafo aboo ku aawe, ma ii hadashid, kaale ii hadal, adigaa idhahay oo ku hadlaa, ku aawe. Wuu iga soo daahay, ma fahanteen? Soo daahistaas uu iga soo daahay anoo 100 mar wacaaya, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa ku jiro. Markuu imaada ku abo, maxaa kugu dhacay? Waqtigii wuu iga dhacay, dadka way daaleen, maxaa kugu dhacay, igu imaan weysay, waa abay dhahaysay. Kadib wuxuu igu dhahay, naya, ma igu qaylin kartid aniga, farta dhuxusaas iigu taagay, ma fahanteen guys? Taas waa u aamusay sida ani aan yani aan xafladeyda aan u shito, aan programkayga aan u wato, aan iskaga qasin baan taas aan u qaatay, ma garateen? Waa u aamusay. Kadibna meeshii buu tegay, uu galay hoolka, uu ka hadlay, ma fahanteen? Ani luuqaan galay, waan soo neefsaday, waa soo bahalkeeyey. Gabdhaha ii caqli celiyeen, intaad xafladaada shidan kartid shid, xafladaada in lagaa qasaa la rabaa, xafladaada in lagaa Qasa 500-aa la rabaa, xafladaada sidaa ku shidan kartidba Sundusey shido baa lay dhahay.
Taas qodob waaye, guys. Aniga ii haayay, Gmailkayga haayay, wax kasta haayay, wax kastana asagoo ku ogaa, Ilaahay igu ogyahayne, qof kale uusan noo dhexaynin oo aniga asaga bes u haayay. Taas horta qodob waaye, meeshaasa ooga baxaya inuu Saxaaf YouTube-kayga asaga aan u dhiibtay, asagana ii haayay. Ma fahanteen? Qodobka koowaad qodobkaas waaye. Midda kale aan ka hadlaayana waxaa waaye Saxaaf, isla Saxaafkii waxaa dhacday waxyaalahaas. Waxaa dhacday in Saxaaf social mediaha laga dhaho tuug waaye, tuug waaye Saxaaf, Dayaxdar Nushu wax ka dhacay, saas waaye, in dadka ay yacni ay ku sheegaan inuu tuug yahay oo waxyaalahaas oo dhiba oo cadaadis uu kasoo fuulay xagga social mediaha aa dhacday, oo Dayaxdar Nushe uu ataagareynaya, uu dhahay saas waa lacag iga xaday. Marka anuu ila soo hadlay, waxay dhahay, "Sundusey, waxaa samaysaa," way dhahay, "Sundusey, waxaa samaysaa, anigo dad badanaa saas idhahaye, waxaa ii samaysaa, waxaa dhahdaa Saxaaf tuug ma ahan dheh, abaayo, intaas ii samee, Saxaaf tuug ma ahan dheh, adina dadku waxay dhahoyin lacaga xataa Sundus uu ka dhacay." Waxaa dhahay, "Walaalow, aniga sheekadaas ima qusayso." Markaas xataa YouTube-kayga sheekadaas ima qusayso, waxaas ima quseeyaan. Saxaafow, ani waxaan ka hadli karana maahan, weligay gabar meel ka hadashayna miihi, weligayna kama hadlin. Walaalo, waxaan ka hadli karana male. Soomaali weynna adaa afkaaga la joogo, intaa afka kula egyahay intaad soo fariistid adi iskala hadal, adaa afkaaga la jooge aa ku iri. Family dhexdiisana geli mayo, mana dhexgeli doono. Waxaan ku hadlana ma aqaan. Maxaan ku hadlaa, guys? Ninkan ma waxaan ugu doodaa qof ma aragtay masaakiin ah wux uu ka dhacay? Ma ani macnaha ugu jasaara oo ugu doodaayo, ugu qaataa oo ugu ataagareeyaa oo hortaa meel soo fariistaa dhahaa qofkaas wax kama dhicin? Anaaba xoolo iga maqiin oo dhibane ah, anaaba ninka ibahdila, anaaba dhiban, anaaba dhib igu haayaaba ninkan, anaa lacagtayda kasoo saari la. See u dhahaa qofkaas lacag kamuusa qaadan? Kartidaa malihi ani aa meel kusoo fariista aa beenta intaa la eg aa ku sheego malihi. Ninkan wax oday iisoo duway, wax kastoo iisoo qorqoray, waa ka aamusay. Wixiise ma furin, ma la hadlin, shib baa ka dhahay. Intaas hadal uma dhaafin. Ma garateen, guys? Ii dood oo cad oo maxaa ku dhaha, haddaa ii doodi weysidna si xunan kuula dhaqmaa, si xunan kuu galaa, si xunan kuu bahdilaa ay meeshu maraysaa. Ma garateen, guys? Ani waxaan ku dooda mahayi ninkaas asaga aa dadka lacagahooda dhaca, asaga ani xoolahayga ku maqan yihiin, asaga ani i dhibaateeyey, asaga dadka dhibaateynaya. Marka ani waxaan meeshaas aa ugu dooda, ani maanta intaa Soomaali weyn usoo ag fadhiisto aa dhaho ninkaas lacag muuse qaadana, iska daaya, baqdinta intaa la eg ani iguma jirin, guys. Ma fahanteen? Mana ka cabsanin, mana ka baqin, anoona ka baqin, aana been sheegin. Ilaahay ii jeedo inuu xoolahayga iga qaatay, xoolahaygana 20% inuu jaran jiray. Ma garateen, guys? Aan ii sheegayaa, ma fahanteen? Marka, guys, ninkaas 100% lacagteeda ani YouTube-ka, wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, 20 uu isiin jiray. Ma fahanteen, guys? Ani intaan sharaf dhaca isku sameeyo, bahdil ugu sameeyo YouTube xun inaa aan ka baqaayo dartiis, intaan meel usoo fariisto ninkaas sharaftiisa uma soo celin karin, mana dhihi karin saasaa Saxaaf saas waaye. Awooddaasi kartidaasna malihi. Ma garateen? Aa been ku sheego malihi. Bili xoolahayga yaa ii maqan, bili xoolahayga yaa isiinaya. Hadda ani Saxaaf maanta been aa u sheego, cid isiinaysa ma lahan. Ma garateen? Taas waa meesheeda, guys, meesheeda uga baxayaa. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa, guys, Daahir Calasow codkayga waaye. Codkaas codkaa arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa callka laygu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay, "Sundusey, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaana wuu kuu siinayaaye, Sundusey, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado, asaga ahaaye." Waxaana, "Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan ahaye. Walaalayaal, ma idaysiin?" "Maya, asiga horta lakal callkaas la gal, asiga kusinaya si aan kugu wareejinay." Saas miya ahaa? Waa ogolaa, waana la korayaa Daahir Calasow callka. Daahir Calasow callkaa la galay, wuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Sundusey, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda pagekayga." Waxaa dhahay, "Daahir Calasow, Hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma. Shuruudo badanaa, guys, laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis i tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo. Wax dhibaataa weligay ima geysan, weligay ima aflagaadin, dhibaato ima qabo. Walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana, guys, laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooye ma rabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay, guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaa social mediaha aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri: kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow.